Arday kale dhow ka faa'iideysta. Waa hagaag, qaybtii su-aalaha ayaynu haddaba gelaynaa ee weekan haddii lahaydmo. Ardayda Zoomka ku jira, arday walbaba su-aashaada soo qoro, su-aashaada soo qor, qaybtiisaad kusoo qor, waa kaaga jawaabaya haddii lahaydmo. Su-aasha hadda aan arko waxaa soo qoray Cilmi Cali Cilmi, waxay ku saabsan tahay QuickBooka. Wuxuu yidhi: "QuickBooka wax kasta ma la gelin karaa, xitaa alaab qiimaheedu yahay 0.001 yahay oo aad u soconaysa iibkeedu?" Ha, yes, QuickBooka wax kasta oo xisaab ah oo meheradooda ku saabsan waa la gelin karaya. Weliba QuickBooka casharo badan baan idinka diyaariyey. Marka hore waxaan rabaa inaad baratid qaybta loo yaqaano, aan websiteka xaggiisa ku geeyo. QuickBooka waa kan. Marka ugu horreysa, ha, yes, waxaad barataa qaybta loo yaqaano, waa kan accounting softwareku. Waxaad barataa general accountingka baro. Bal horta si guud xisaabaadku waxay yihiin u baro. Maxay tahay general accounting? Maxaa laga wadaa? Qaybtan waxaa lagu bari doonaa assetka, waxa asset yahay shirkadda hantideeda. Waxaa lagu bari doonaa liabilityga, deynta lagu leeyahay. Waxaa lagu bari doonaa equityga ama hantilaasha waxay leeyihiin. Waxaa lagu bari doonaa account receivable, amaahda kaa maqan. Waxaa lagu bari doonaa cashka ama khasnadahaaga, meesha lacagta la dhigo. Yani waxaas oo dhan general accounting ku baro. Kadib markaa baratid QuickBooka, markaa baro isagoo desktop iyo isagoo online, xisaabtaadoo dhanna waad gelin karaysaa insha Allah. Weliba ardayda haddaad ka mid tahay, WhatsApp group bay leeyihin, halkaasaad kusoo qoraysaa. Kambanigaaga waa lagaa caawinaya, waa lagaala shaqaynaya wixii supportina u baahan tahay ilaa aad shirkadda xisaabta lagula xidho. Xisaabta waa lagaa caawinaya xidhisida xitaa, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Manhajka sida loo diyaariyey inaad raacday step by step, aadan degdegin baa lagaa rabaa keliya. Cilmi, may fahantay su-aashaadi? Haddaad fahantay, one one insha Allah isoo qor. Su-aalaha kale anigoo walaal igu qorantay Quran Online, wuxuu yidhi: "Engineer, waxaan designer ayaan ahay, ma jira app freelancer ah aan u shaqaysan karo? Hadduu jiro, yaa iga caawin karaa?" Waa mahadsan tahay. Dabcan haa, jawaabtu waa haa. Freelancer waxaa laga wadaa, walaalaha Zoom ku jirta garanayn, yani qofku inuu si xor ah u shaqayn karayo. Marka websiteka loo yaqaano Fiverr, calaamadso webkaas Fiverr inuu saa yahan filaya. Fiverr, webkaas iska diiwaangeli. Webkaas wuxuu leeyahay application uu leeyahay, mobilkaa ku shuban karaysid. Webkaas waa international. Xilligan la joogo waxaan is leeyahay website badan baa jira, laakiin ka koowaad weeyaan baan is leeyahay qiyaastayda. Qof kastoo adduunka jooga oo raba in cid u shaqayso, yani hadda dadku waxay ka cararayaan, for example, meelaha qaarkood in qof shaqaala ku noqdo oo bil kasta mushaar kaa qaato, xuquuq kugu yeesho, waxaasay ka cararaan. Marka maxay samaynayaan dadku? Company maxay samaynayaan? Fiverr.com bay gelayaan, kadibna qofkay rabaan bay search garaysanayaan, shaqaday rabaan bay raadsanayaan, qofkaasay shaqada u dirsanayaan, lacagta waa lagu heshiinayaa, lacagta saas ku qaadanaya. Marka waxaa leedahaa Fiverr baa leedahay, kaasaa number one ka ah. Marka wax weyn kaama baan isdiiwaangelin keliya kaa rabaa bes. Iyo markaa isdiiwaan gelinaysid, wuxuu ku weydiinaya waxda gig wax noocaasay samaystaan. Wuxuu ku weydiinaya sawirkaaga meel aad gelisid ama video yar aad kusoo dubisid, waxaa taqaanid iyo qoraal yar aad qoraysid, waxaas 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 waxaasaan aqaanaa. Marka waxaa jira ardayda aan kula taliyaa, ardayda codinga barataynta baan la soo qaadaya, waxaa jira portfolio. Maxaa laga wadaa portfolio? Yaa isoo qori karaya portfolio maxaa laga wadaa? Yaa iisoo qori karaya portfolio wax laga wado dhanka codinga? Ardada codinga cid yaa ka jira oo soo arkay portfolio? Portfolio wax kale maaha, waxa weeyaan waa qofku inuu experiencegiisa iyo wixiisa horta u diyaarsan yihin. Erega waxaan naqaanaa CV baan isla naqaanaa, sooma? Qofku markuu meel u shaqo tagayo CV buu diyaarsadaa qurux badan, sooma? Oo qofka backgroundkiisa waxbarasho, isaga personal historygiisa caadiga ah, experiencega uu leeyahay, sooma? Kiiba waxaa ka dhigaysaa portfolio ahaan u diyaarinaysaa, waa taas wey. Marka waxaa la yidhahdaa qofka website yar inuu iska samaystaa u fiican. Qofka hadduu rabo in freelancer ku shaqeeyo, website yar inuu iska samaysto magaciisa, ama hadduu shirkad intuu magac ula baxo ayuu samaysanayaa, dabeedna halkaasuu yani kusoo bandhigayaa aqoonta uu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaan aqaanaa buu leeyahay, waxaan aqaanaa sida walaalkaa isoo qoro kale, waxaan aqaanaa designer ayaan ahay, waxaan aqaanaa Photoshopka leedahay iyo Pinnacle Studio kale ama Filmora oo kale ama Camtasia kale, waxyaabaha isticmaalaysa baan aqaanaa. Dabeedna waxaad sii qoraysaa khibradda, inta sanaad khibradda leedahay ku cadaynaysaa meeshaas. Haddii ay jiraan cid aad u samaysay oo caddayntooda haysaad kusii qoraysaa bes. Intaan weeyaan, yani portfoliogaaga samayso, diyaarso. Fiverr saas kale leeyahay, xogtaas ku weydiinaya waad gelinaysaa. Nasiibkaa marka dadka adduunka search garan hadday magacaaga ka helaan, way kula soo hadlayaan, shaqada service ka helaan, shaqada ayaad u qabanaysaa, lacagtaadana akoonkaaga ayay kugu soo tirayaan. Marka Fiverr ayaa jira. Inta badan waxaan filayaa Fiverrka lacagta qofku wuxuu samaystaa waxa la PayPal account buu samaystaa. PayPal account waa iska free, waad samaysan kartaa adduunka halkaad joogto. PayPal account, accountkaas aad ku xidhanaysaa, waxaad shaqaysta halkaas kugu soo dhacaysaa. Qolada Fiverr baa marka idiin dhexaysa oo lacagta idiin soo kala tuuraysa.
Oo marka tusaalahaan qofkaas wax kaa iibsado, lacagta wuu bixinaya, iyagaa qabanaya. Markaa shaqada adigu qabatid bay lacagta adiga kusoo fasaxayaan. Intaas waa isla fahnay, soo maha? Marka kaasaa ugu caansan. Mar insha Allah waa idinka samayn doonaa casharo hadday suuragal noqoto. Fiverr iyo Upwork miyuu ahaa iyo dhowr baa jira adigu qofku uu shaqo ka raadsan karayo. Waxaa kaloo aan ku siinayaa ninka odayga ay ugu qorantay Quran Online, maasha Allah, wax fiican baad magaca badan tahay, Quran Online. Waxaan ku leeyahay sidoo kale waxaad samaysan kartaa adiga laftigaagu, yani bartaada Facebooka aad leedahay oo waxaad samaysan kartaa page Facebook aad samaysan kartaa. Halkaana waxaad kusoo bandhigi kartaa waxaad taqaanid, yani designada samaysaa soo dhigaysaa, shaqadaas naqaanaa baad leedahay. Haddaad Facebooka xoogaagiisa yar oo xaysiintaa siin karaysidna kaba fiican, oo Visa card, Mastercard intaad gelisid aad $2, $3 ama $5 kale maalinkiisid roosha ku xaysiiyan oo ka fiican. Yani freelancer adiga laftigaaga waad samaysan kartaa. Hawsha keliya waxay kaa doonaysaa inaad dadaalka aad joogtaysid oo aad mar rabaad isdhibin, aqoontaada iyo xirfadaadana aad dhistid, dadka waxaad u ballan qaadidna aad u samaysid. Tusaalahaan qofka hadduu ku dhaho waxa ii samee, laba casho u qabatid, labadii casho inaysan kula dhaafin. Qofka waxa aad garanaysid aad samaysid, sumcadaada ilaashid insha Allah. Inaasaan taa kusoo koobi, waxaan filaya arday kasta inay anfacayso. Su'aal kale? Maasha Allah, adaa mudan Quran Online. Zakariya wuxuu yidhi: "Ustaad, software engineering ayaan xoog u xiiseeyaa, waddo fudud oo aan ku noqon karo full software engineer ma iga caawin kartaa?" Ah, maanta waan idin sharaxayay, xiisadii horaan ku sharaxay. Dabcan jawaabtu waa haa. Haddaad xiiseynaysid inaad noqoto software engineer, software engineerka qofku isagaa dhowr baa loo sii qaybiyaa. U fiirsan, qolo waxay ku takhasustaa waxa la yidhahdo web applications, dhanka websiteda aadaa, website xaggaasay aadaa. Qolo kale waxay aadaa applicationada samaysa, waxay ku salaysaa desktop. Desktop waa la garanaya sooma? Computerada caadiga, application desktop. Qolo kale waxay aadaa xagga iyo mobile application bay sameeyaan, xaggaasi ku takhasusaan. Saddexduba markaa mid kamid haddaa ku takhasusatid, labada kalena waad u wareegi kartaa markaa doontaad ayaad samayn karaysaa. Wax adag maha, mid keliya xoogga la saara. Marka waxaan kula talin lahaa ka webka ayaan waxba kulmiya, oo tusaale ahaan haddaad website application samaysid, yacni mobilekiina wuu ku shaqaynaya websitekii, computerkana wuu ku shaqaynaya. Mustaqbalkana ha dhowto mobile app gaara waad samayn doontaa, computer desktopna waad samayn kartaa, laakiin web appka ayaan kula talaya qofku inuu aado. Marka taladan ku siinaya waxa weeye web app soo aad, web application soo aad, ama website xaggaa soo aad. Marka keliya waxaad barataa shan luuqadood ayaan kula talin lahaa xilligan hadda muuqaalkan duubayo oo ah sanadda 2024 bishii May 1deeda. Waxaan kula talin lahaa shan luuqadood, waayo saa waxaan leeyahay xilliga u caddaynaya. Waxaa laga yaabaa dee muuqaalada aan duubay qaar baa hadda 10 sano ka hor aan duubay YouTube-ka yaalla. Marka mar kasta waxbaa isbedeli karayo, barnaamijyadan shaqayn kuwa waagaa la isticmaalaya hadda hawada ka baxay. Hadda muuqaalkan aan duubay 10 sano kadib waxaa laga yaabaa in waxaan hawada ka baxaan, kuwa kale ay bedelaan. Laakiin xilligan marka haddeerto waxaan kula talin lahaa shantaa luuqadood haddaad meel iska saartid, wax kuwaabinaya haba yaraatee. Shantaa luuqadood haddaad meel saartid, qoro shantaba saar software hadda waa ka baran kartaa. Shantaa luuqadood haddaad meel iska saartid, wax kale ma jira: HTML, CSS, JavaScript. Number four waxaan ka dhigayaa PHP. PHP. Number five waxaan ka dhigayaa MySQL. Shantaas haddaad luuqadood haddaad meel iska saartid, wax coding ah oo haba yaraatee ku celina ma jiraan. Coding markaan kuleeyahayna software engineer banaankaa jooga ayaad noqonaysaa haddaad shantaa luuqadood aad siday yihiin u baratid, project ku samayn karaysid, website samayn kartid, application samayn kartid. Shantaas luuqadood ayaa aan ku leeyahay meel saar. Shanta haddaad meel saartid, luuqadaha kaloo dhan way kuu fudaanayaan. Haye Zakariye, su-aashaad waa ka baxay. Su-aal kale ma jirtaa? Zakariye, adaa mudan walaal, guulayso. Arday, su-aal kale ma jiraa? Haddaan su-aal kale jirin, barnaamijka su-aalaha ee weegan intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Next weekna Zoomkan oo kale waynoo jiraa. Zoomka iska soo gala, wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Barashadana xoogga hala saaro. Every day wax baro insha Allah. Every day 2 saaco ka mid ah waxbarasho geli haddii Ilahay, weliba xirfadaha IT-ga baro. Guul baan idin rajaynayaa. Ballankeena waxbaro shaqaysa waar mayso warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.